Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waa Super Sunday, kulamo adagaa jiraan. Man City, Arsenal iska hor imaanayaan, Milan derby jira iyo ciyaaro kale oo xiiso badan. Dhinaca kalena Guardiola aad u xanaaqsan yahay, sababta wuxuu leeyahay kooxaha Ingiriiska idaa rabaan kiiska nagula haysta dacwada bilaabatay in nagula gediyo oo magaca Man City la tirtira ama meesha ugu hooseysa la geeyay. Marka Pep ciyaarta ka hor buuq kale abuuray sida hadda muuqato. Laakiin waxaan ka bilaabeynaa xalay ciyaarihan kasoo wada sheekeysanay. Waxaan ka hadalnay shalay Chelsea, aan ka hadalnay Liverpool, aan ka sheekeysanay Man United, Talyaaniga, Juventus iyo Napoli. Marka kulankii noogu dambeeyaan soo qaadanaa kooxda Real Madrid oo Espanyol xal u kala baxeen. Paper Spanish maxay Madrid ka leeyihiin? Ciyaartaas maxaa laga bartay? Kadibna daawada la kasii soconaynaa ciyaartii xalay. Madrid waxaa waaye qaybtii labaadaba gool Espanyol ka naxsatay, laakiin Ancelotti markuu arkay shabaqiisa in la hubsadaba, Vinicius oo keed uu galsho ka kac u meesha waa nagula dhegan yahay, scorekii unbeaten ka nagala jili rabaa. Isla mar goolka dhashay iyadoo la baasanba Arda gool ru bedele, Vini uu keenay. Vini markuu keenay ciyaarta weji kale yeelata. Waxyar kadib Dani Carvajal barbardhac ka dhigay, kadibna Vinicius goolka brilliant uu ka caawiyay Rodrigo, innaba caadi ma ahayn. Vini asiga haddana shabaqa gaar, Mbappe kubad wadada u geliyay, kadibna Madrid ma rigoore weynaysa, rigoore heleen dhamaadka ciyaarta, Mbappe qabsaday, shabaqa ku hubsaday. Marka ciyaarta sida ay u socotay iyo sida ay isku bedeshay innaba caadi ma. Tani waxay muujinay marka awoodda Madrid looma dhawaan karo. 38 kun oo Liga Spain unbeaten yihiin, waxaa ka badan oo kaliya taariikhda Barcelona hadda ka hor 43 kulan gaartay unbeaten rikoorkaas ay baacsanaya. Dhinaca kalena Talaadada, I think, mise Arbacada toddobaadkan bartamihiisa kulan ciyaarana Liga Spain inuu yahan jeclahay, ama toddobaadka dambe ciyaar dheli doona Madrid derby waxay u noqonaysaa sanad guurada kasoo wareegtay hal sano oo aan kooxda Ancelotti laga badin. Marka jaraa'idada Marca ee aysan soo qaadana iyo xalay Madrid sida u kifaaxeen, weliba haafka hore ciyaarta 14 darba ayay ku rideen kooxda lagu magacaabo Espanyol. Waa darbooyinka ugu badan ee Madrid ee ridaan muddo 5 sana kulan ka tirsan Liga Spain haafka hore ciyaarta. Sida guudna kulankan Real Madrid, daawadayaal, waxay rideen ilaa 31 darba ayay rideen. Espanyol dabcan hogaanka ay qabteen daqiiqadii 68aad, waxba ma aysan ka bedelin awoodda Madrid xalay ay soo bandhigay. Marka jaraa'idada maanta waxaa saaran saa ujeedii Marca Mbappe iyo xidigaha Madrid iyo dabaaldega ay sameynayaan. Dhinaca kale sideedda kulan ee ugu horeyso Mbappe ciyaarane lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey tan iyo markuu Paris Saint-Germain ka yimaada. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti fiican, culayskiina wuu iska dejiyey. Barcelona rekoorka u yaalan 43 kulan Liga Spain unbeaten ihin waxay dhigeen intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018 ayay dhigeen. Sidoo kale shabakada AS iyo Marca waxay leeyihiin, daawadayaal, markii la fiirsho ninkii ahaa Courtois wuxuu noqday, xogtan Opta Josa daabaceyso, goolaalihii ugu horreeyay Madrid ka tirsan qarnigan 21aad oo gool kama iska dhaliyo. Dhinaca kale tane Vinicius waa markii ugu horreysay waayihiisa ciyaara kulan ka tirsan Real Madrid isagoo ciyaaray inta bedel lagu keeno goolna shabaqa gaarsiiyo, goolna caawiyo. 272 kulan hore u ciyaaray sidaas ma uusan sameynin. Xogaha sidoo kale waxaa qayb ka ah Kylian Mbappe wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Madrid ka tirsan oo saddex ciyaar isku xigta La Liga Spain goolkulaha shabaq kuubsanayo qarnigan 21aad. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Karim Benzema oo saddex rigoore shabaq kuubsaday intii u dhexeysay Maarso ilaa Abriil 2022. Sidoo kale xogaha waxaa qayb ka ee markii la fiirsho Real Madrid waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay qarnigan 21aad La Liga Spain oo u suura gasho lixda kulan ee ugu horeyso horyaalka in loo dhigo shan rigooro, ama waxaa la dhihi karaa dabcan lixda kulan ee ugu horeyso shan rigoor inta qabsana shabaq kuubsay. Marka Real Madrid baryahan rigooro caadi u quutaan. Endrickna wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee rigooro lagu galo oo Real Madrid ka tirsan oo u ciyaarayo tan iyo 2005, 2006 markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha penaltiga. Waa dabcan ciyaaryahanka ugu da'da yar Madrid ahaan u ciyaarayo. Sidoo kale tan wuxuu noqday ajnabiga ugu da'da yar ee rigooro lagu galo kulan ka tirsan La Liga Spain. Haddii laakiin sida guud la dhaho ciyaartooyda Isbaanishka lagu daro, rikoorkan waxaa haysta Lamine Yamal oo dabcan isagoo ka da'yar ee rigoore lagu galay Endrick. Lamine Yamal iyo Muniain iyo Gavi, Ansu Fati rigoore lagu galay iyagoo ka da'yar Endrick. Endrick wuxuu noqonaa markan shanaad uu noqonaa. Marka xogahaasa kulankii xal laga diiwaangeliyey. Maantana Madrid waa kifaaxaysaa. Haddana hogaanka hal dhibic waxaa kaga heesa kooxda Barcelona oo caawa eegi doonaa kulanka ay wajahayaan Villarreal, maxay kala kulmi karaan? Isla paper Spanishka aan sii fiirina, daawadayaal, majaraa'idada Mundo Deportivo iyo Sport waxay ka hadleen diyaargarowga Barcelona ay ku jiraan. Mundo oo kale coverka qaybta kore waxay siiyeen Vinicius iyo argagax uu ku riday kooxda Espanyol. Kadibna waxay ka hadleen marmarsii ma jirtay ka dhawaajin Flick iyo kooxdiisa Khamiistii guuldara la kulmay Monaco ka badisay, waa inay horyaalkooda ilaashtaan, sababta shan kulan ay guuleysteen horyaalka isku xigto, caawana Villarreal u baxayaan. Marka waxay leeyihiin wax excuse la dhahay Flick lagama aqbali karo, inay guuldaro iska ilaalisaan. Sport ayaga dhankooda markii la fiiriyo waxay dhaheen kan wuxuu kusoo baxay hogaamiye qof kale ma waa Lamine Yamal, oo xitaa, daawadayaal, markii la fiirsho.
Kulankii Khamiistii Madrid laga badi xitaa shabaqa gaaray. Wiilkan marka wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha koowaad ee kooxda, caawana inuu mas-uuliyad kala qaataa. Si lamada Sport waxay ka hadleen kooxda Espanyol oo gobol Catalan ka socotay xal comeback-gii lagu sameeyey. Waxay dhaheen ololahaas waxaa horkacay Vinicius oo wacdaro ku dhigay kooxda Espanyol. Sheekooyinkaasa Spanish ka jiro. Bal aan soo qaadano kulanka dhex maraya Villarreal iyo Barcelona oo caawa dabcan ee ciyaarka horyaalka Spain ugu xiisaha badan. Kulankana, daawadayaal, wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wax yar aan soo qaadana bal labadan kooxood shaxda macquul kusoo geli karaan iyo waxyaabaha ka dhexeeya, ayadoo Barcelona si gaara markii loo fiiriyo daruufo badan ee dhaawac ay qabaan, laakiin saasay tahay Hansi Flick wuxuu heli karaa adeega ciyaartooy kala duwan u heli karaa. Tusaale ahaan oo kalena Ter Stegen iyo Kounde iyo Cubarsi, Inigo Martinez iyo Balde kusoo bilaabi karaa. Casado, Eric Garcia, Pedri, Lamine Yamal, Lewandowski, Raphinha iskaashan doona si u badan tahay. Ciyaartan waxay ugu soo aadeysaa Barcelona ama ay u baxayaan kooxda Villarreal oo form fiican ku jiraan. Villarreal waxaa lagu wadaa, daawadayaal, in ciyaartan dabcan ciyaaryahankooda Ayoze Perez oo bandhig fiican sameynayo uu mar kale kaalintiisa qaato. Goolay waxa uu noqon doona Kounde, Fermin iyo Albiol, Costa iyo Sergi Cardona noqon doonaan. Akhomach iyo Campuzano, Parejo iyo Banan oo iskaashan doona, halka Perez iyo sidoo kale Barin ay dhanka weerarka noqon doonaan. Waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeey koobanaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona shanta kulan ugu dambeysay horyaalka way guuleysteen. Villarrealna ayagana waa lamid, shanta kulan inaysan guul, inkastoo aysan guuleysan, haddana shanta kulan guuldarama aysan la kulmin, saddex kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Kooxda Pellegrino waxaa la xilli ciyaareedka hore markii ay la ciyaareen Villarreal waxaa looga badiyay 5-3. Haddaba Barcelona ma arsan doontaa? Markaasna waxaa la jooga garoonka Barcelona la joogay. Villarreal waxaa leeyahay, daawadayaal, wax guula ma aysan ka helin Barcelona ayagoo garoonkooda joogaan tan iyo waxaa leeyahay October 2007-dii ugu dambeysay Villarreal oo garoonkooda joogaan oo Barca ka badinaya. Dhinaca kale Barcelona waxaa leeyahay markii la fiiriyay xilli ciyaareedka hore markii ay garoonka dabcan kooxda Yellow Submarine booqdeen, 4-3 ay guush ku qaateen. Marka xilli ciyaareedka hore labadan kooxood way kala guuleysteen. Caawana maxaa la saadaalinaya? Saadaal ahaana kulankan waxaa la qabaa kooxda Barcelona oo safare in 3 gool 1 ay ku badin doonto. Haddii ay sidaas samey, waxay noqon doontaa lix ciyaarood iyo lix guul. Waa ka warsugan doonaa. Markaan gudaha Ingiriiska imaano, paperiska ciwaanada waxaa qaadanaya Pep Guardiola oo, daawadayaal, ka hadlaya marka la fiiriyo kulanka adag ee caawa maanta ama caawa maqribadii la ciyaaraysa Man City Arsenal. Waxaa kaga saameyn badanbo siday cadow ugu yihiin kooxaha Premier League. Wuxuu leeyahay dhammaan kooxaha Premier League waxay rabaan City in loo celiyo Serie B-da ama magaceeda la tirtiray ama koob kasta laga qaado. Kiiska dacwadan wuxuu leeyahay hadda maxkamadda ka socdo, waxaa lagu hayaa pressure aan caadi ahayn si City loo ciqaabo. Marka wuxuu leeyahay taas cadaalad maahan, naceebkan wuu nagu sii badanaa, laakiin gudaha garoonka inay shaqadooda qabsadaan. Paperiska si lamid waxaa ka muuqato Liverpool iyo shalay Bournemouth u kala baxeen, hogaanka Premier League si ku meel gaar ula wareegaan, inkastoo haddii City caawa badiya hogaanka qaban kara ama Arsenal midkii guuleysto. Sidoo kale Chelsea guushay gaareen, United si United dabcan barbardhic ay galeen. Jahwareerka tanna uu ku jira arrimahaas laga hadlaa. Bal aan soo qaadano qodobada gossip, kadibna waxaan kusii xijinaynaa kulanka weyn ee ka dhacaya Itixaad iyo hordhaca iyo macluumaadka laga soo daabacaya. Haddii aan firino qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn ee gudaha Ingiriiska jira qodobka gossipka waxay tahay FC Bayern Munich ku guuldaray siday ku ceshan leed Alphonso Davies, si free kaga tagaa 23 jirkan. Janaayo markii la gaaro kooxdii uu doono ku biiri karaa. Inkastoo Real Madrid ee number one target u tahay oo Madrid inuu ku biira la aaminsan, haddana qaar kamid ah kooxaha Premier League il gaara ku hayan, sida Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kale Jabaniiska Arsenal ka tirsan Takehiro Tomiyasu, 25 jir, wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka tago Janaayo, xilli Napoli, Inter Milan qalqaali ugu jiraan, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiib yaal, tababaraha kooxda AC Milan Paulo Fonseca asigana wuxuu sheegay inaysan wax walaaca ku haynin hadalhaynta ku aadan shaqada in laga raacdeynayo. Kaliya wuxuu fiirsanaa kulanka Milan derby caawa inuu guul gaaro, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Liverpool Arne Slot wuxuu leeyahay kooxdiisa way iska ilowday ama way kasoo baxday marxaladii niyad jabka ee kala kulmeen xagaagii markay ku guuldareysteen qaadashada Martin Zubimendi. Wuxuu leeyahay taas faa'iidayba noo ahayd, ciyaartooydiisana waa isxilqaameysaan ka warqabnay siday Ryan Gravenberch iyo Mac Allister u ciyaarayaan iyo Szoboszlai. Macalinku wuu bogaadiyey kiiskaasna, wuxuu dhawaa iska ilownay, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale goolayaha Espanyol goosha u qabtay Joan Garcia asigana wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay in Arsenal uu ku biiri waa maalmihii ugu dambeysay suuqa Yurub, laakiin hadda wuxuu dhahay taasi waa ka gudbay, waxaan diyaar u yahay kooxda inaan caawiyo, inkastoo Gunners-ka ay rabta Janaayo mar kale inay ku laabtaan sidii goolayahanku 23 jirka kusoo qaadan lahayn, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay qaateen racfaan ku aadanay ganaaxa maxkamadda kala kulmi karaan, sababtoo kiiskii Kylian Mbappe waa laga guuleystay. Waxaa laga rabaa inay bixiyaan 50 milyan oo euro ninkan mushaar ahaan iyo lacaga bonus gunooyin uu ku leeyahay, sida Athletic ee daabaceys. Laakiin Paris racfaan ay qaateen kiiskan, waxay dhaheen meeshan kuma ekaan doonaya, lacagtaas ma bixinayno ilaa hadda. Marka maxkamadda iska dawareegay noqon doontaa. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay agaasimaha ciyaaraha Paul Mitchell inay shaqada ka raacdayaan, kadibna ay ku xijiyaan macna Eddie Howe, sababtoo labada mas-uul xiriirka xun ee ka dhexeeya kooxdu saameyn ku yeeshay, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United naxiise waxay u qabtaa wiilka Ingiriiska garbaha ka duula 18 jirka Tyler Dibling, kaasoo Southampton ka tirsan. Sidoo kaleetana weli qandaraas kudhin kaasoo ay qorsheynayso kooxdiisa qandaraas kudhin inay siiso, laakiin United rabaan wiilka inay afduubtaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso.
Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee macalinkii hore ee Barcelona Xavi wuxuu leeyahay dalabyo kala duwan ayaa isoo gaareen, laakiin weli wuxuu dhahay ilaa hadda kooxan aqbala ma leh, inkastoo dhowaan macalinimada Xavi kusoo laaban doono, sida Relevo ee daabaceyso. Kulanka weyn ee udhexeeya haddii aan filino Manchester City Arsenal oo bilaabanaya 6:30 maqanimo xilliga Geeska Africa. Akhbaaraadka labada kooxood waxay tahay Kevin oo Pep sheegay kulanka inuu ku lug lahaan doono tijaabo xilli dambe ayuu marayaa. Dhinaca Arsenal dib waxaa ugu soo laabtay Declan Rice oo ciyaartii hore ganax kaga maqnaay. Haddii aan fiirino shaxda macquulka City kusoo geli karaan, Ederson goosha qaban doona, Dias, Gvardiol, Akanji ayaa noqon doona, Rodri iyo Kovacic, Savinho iyo Doku, halka Foden iyo Silva Haaland iskaashan doona, maadaama Kevin aan la hubin 100% inuu ciyaari karo. Dhinaca Arsenal goosha waxaa qabanaya Raya, difaacyadu waxay noqon doonaa Magalhaes, Saliba, White, halka Declan Rice iyo Jorginho iskaashan doonaan iyo Partey, Saka iyo Havertz iyo Martinelli dhanka weerarka ay noqon doonaan. Kulankana shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in Manchester City oo garoonkooda joogaan 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha kale dheeraadka ee kulankan loo daawan doono waxaa qeybkeeda daawada markii aan soo qaadano dhanka waxaan ujeedaa head to headka. Waxaa leedahay dabcan Manchester City sagaal kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Arsenal wax guuldaraama aysan kala kulmin kulamada horyaalka. Waxaa ugu dambeysay Gunners oo garoonka Itixaad ku badanaysa Janaayo 2015, ciyaar ay ku badiyeen 2-0. Wixii markaas ka dambeeyay toddoba kulana looga badiyey, laba kulan barbardhac ay dabcan lagu galay. Dhinaca kalena Arsenal waxaa leeyahay xilli ciyaareedka hore afar dhibcood ay ka qaateen Manchester City, halka 15 kulan ee ka horeysa horyaalka ay la ciyaareen afar dhibcood kaliya ay ka qaateen. Gunners xilli ciyaareedka hore waxaa u suura gashay home away inay Man City shabaqa u diidaan, halka waxaa leeyahay 16 kulan ee ka horeysana kooxdan ay ku adkaatay inay shabaqa ilaashtaan, hal kulan kaliya ka ilaashteen. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Arsenal markii la fiiriyay lixda kulan ee ugu dambeysay garoonka Itixaad soo booqdeen, hal gool kaliya ku dhaliyeen, waana Abriil 2023 ciyaar uu shabaqa Rob Holding, kulankaasna 4-1 ayaa looga badiyay. Dhinaca kale Arsenal waxaa leeyahay 211 kulan ee la ciyaareen kooxda Manchester City dhammaan tartamada kala duwan, 99 kulan oo kamid ka guuleysteen, ayagana waxaa laga badiyay 65 kulan, 47 kulan barbardhac ayay galeen. Taariikh ahaan Arsenal koox ee 100 kulan ka badiyeen horyaalka heer koowaad Ingiriiska iyo dhammaan tartamada kala duwan waxaa ka jirto Everton. Haddana City waxay noqon doontaa kooxda labaad ee 100 kulan ka badiyaan, waa haddii ay caawa guuleystaan. Dhinaca kale saaxiibayaal, Manchester City waxaa leeyahay waxay diyaar u inay noqdaan kooxdii ugu horreysay taariikhan horyaalka heer koowaad Ingiriiska shan xilli ciyaareed oo kala duwan shanta kulan ugu horeysa guuleysto, haddii caawa Arsenal garaacaan. Dhinaca kale City waxaa u diiwaan gashan 13 kulan oo isku xigta ay horyaalka guuleysanayaan. Markii ugu dambeysay oo dhibca kooxdana la qaybsada waxay ahayd 31-dii Maarso, ciyaari Arsenal 0-0 la galeen. Dhinaca kale Manchester City waxay wataan score ayaga u gaare 47-da kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaara dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. Markii ugu dambeysay garoonkooda looga badiyay waxay ahayd November 2022, markaasna Brentford 2-1 kaga badisay. Dhinaca kale Pep Guardiola wuxuu ka badiyay naadiga Arsenal 16 jeer uu ka badiyay waayihiisa macalinimo, kaliya wuxuu ka jeceliyay kooxda Burnley oo 17 kulan uu ka badiyay. Dhinaca kaleetana Manchester City waxay barbareyn karaan markii la fiiriyo, waxaa leeyahay haddii maanta ay shabaqooda ilaashan waxay u noqon doontaa lix kulan oo isku xigtay garoonkooda ku ciyaareen oo aysan shabaqooda ilaashanin. Hadda ka hor Pep Guardiola kooxdiisa hal mar ay ku dhacday, markii labaad ay ku dhici kartaa. Marka baryahan shabaqooda wuu furan yahay City markay garoonkooda joogaan. Dhinaca kale Erling Haaland waxaa leeyahay afar kulan oo horyaal ka ciyaaray sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda waxaa ka fiican top flight-ka ciyaaraankii ahaa Jack Rowley oo xilli ciyaareedkii 1951-52 dabcan ku dhaliyay markii la fiirsho sagaal gool afarta kulan ee ugu horeysa oo Manchester United ka tirsanay. Dhinaca kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa ciyaartooyda Premier League kulamada ugu yar ku gaareen double digit ama 10 gool. Waxaa lasoo qaataa Mark Quinn oo sidoo kale xilli ciyaareedkii 92-93 sameeyey lix kulan ay ku qaadatay inuu 10 gool ku gaaro, iyo Erling Haaland oo asigana sidoo kaleeto lix kulan ku qaadatay inuu 10 gool ku gaaro xilli ciyaareedkii 2022-2023. Marka rikoorkaas Haaland asiga la iska jibin karo. Dhinaca kale Haaland wuxuu doon noqdo ama barbaray rikoor hadda kahor u dhigay Luis Suarez oo ah Suarez wuxuu sameeyey December 2013, waa 11 sano ka hor, afar ciyaar oo isku xigta. Dabcan waxaa u suuragelaysa calaa ciyaar laba gool iyo ka badan oo shabaqa gaarsiinaya, multiple goals, ama saddex ama labo ama afar ayuu Suarez shabaqa gaarsiinaya afar kulan oo isku xigto. Marka Haaland hadduu maanta laba gool shabaqa Arsenal gaarsiiye ka badan, rikoorkii Suarez ayuu barbareyn karaan. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay markii la fiirsho waxyaabaha Arsenal dhankeeda anaga soo qaadano, Gunners waxaa leeyahay saaxiibayaal lixdii kulan ee ugu dambeysay away aadan Premier League way guuleysteen, markii laga reebay ciyaartii 0-0 ee la galeen Arsenal. Marka lixdii kulan ee ugu dambeysay away way guuleysteen. Sidoo kale Gunners waxay noqon karaan saaxiibayaal kooxdii ugu horeysay waxaa leeyahay markii la eego 12 kulan oo isku xigtay away aadaan marnaba aysan dhicin shabaqooda in la gaaro ama gool hogaanka looga qabto, macnaha in hogaanka laga qabtay away. 12 kulan ee ugu dambeysay Arsenal aadeen hogaanka away lagama qaban. Saas sameyn karaa maanta haddii ay ku daraan rikoorkaas. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Arsenal 10 kulan ee ugu dambeysay away Premier League aadeen, sagaal kulan kamid clean sheet ayaa baxeen. Sidoo kale waxyaabaha kale diiwaan gashan laakiin waxay tahay Arsenal dhibaato ku ah, 29 kulan ee ugu dambeysay koox horyaalka difaacanaysa Arsenal ay safar ku aadeen kaliya saddex kulan ay soo guuleysteen. Dhinaca kale waxaa laga soo bilaabay xilli ciyaareedka hore.
Ilaa iminka Mikel Arteta kooxdiisa waxaa leeyahay, daawadayaal, 24 gool shabaqa gaarsiin kubadaha set pieceska koornooyinka iyo bulsoonada ka imaadaan oo aan lagu darin rigoorooyinka. Waa kooxda ugu badan ee kubadaha set pieceka ee shabaqa gaarsiisay. Sidoo kale waxaa leeyahay waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka Arteta sagaal kulan ayay dabcan ka badisay kooxda Man City. Naadi kasta uu wajahay saddex guul ay ka badan tahay dabcan Arsenal. Iraade Arteta kooxaha kale guuldarooyinka uu kala kulmo waxaa badan Arsenal oo sagaal jeer ka badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Arteta wuxuu doonay noqoto tababaraha labaad ee Manchester City saddex kulan oo isku xigta inuu wajaho Premier League shabaqiisa ka ilaashto. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyay Ole Gunnar Solskjaer intuu Manchester United uu hogaaminayay. Ugu dambeyntiina Bukayo Saka wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka labaad ee Premier League era oo Arsenal ka tirsan bilaabashada horyaalka shanta kulan ee ugu horeyso gool dhalinaya ama gool caawinaya. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey ninkii ahaa Thierry Henry xilli ciyaareedkii 2004 2005. Weliba waa ciyaar kastoo Henry caawin sameynaya. Bukayo Sakana hadda afarta kulan uu soo ciyaaray ciyaar kastana caawin ayuu sameynaya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo baxo, idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagna, Beberis waxaa laga hadlaa un kaliya diyaar garowga Milan derby loogu jiro, Juventus goolasha intay ka aadeen iyo ciyaarta caawa la dheelayo. Gazzetta kale haddii aan fiirin, waxay dhaheen kulligeen waxaan diyaar unahay derbigii dhabta ama xaqiiqada ah, sababto Milan haddii caawa laga badiyo waa lagu kala tagaa meesha, macalinka la racadeynaa, ciyaartooydana pressureka adduunka kori doona. Inter Milan guulay u baahan si ay record gaara u sameeyaan, 7 kulan oo isku xigtay Milan derby ay guuleystaan. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid. Waxay mar koowaad ka hadleen Juventus, waxayna albaabka ka xirmeedheen, goolashii waa dhalina yihiin. Vlahovic tan iyo waxaa leeyahay dabcan kulankii Verona oo horyaalka bilowgiisa kadib shabaqa waa gaari la xaaladda weerarka uu ku jiro. Sidoo kale waxay ka hadleen Fonseca isbedelo ku sameyn doona kooxdiisa caawa, Inzaghi oo cabsi dareemaya, laakiin wuxuu qabaa inuu guuleysan karo, sababta wuxuu macalinkan ka cabsanaa inay Inter Milan dabcan ku kacdo AC Milan oo ay guul laga helo kooxdiisa. Dhinaca kale haddii aan fiirno Tuttosport, ayagana, daawadayaal, waxay ka hadleen, dheheen Thiago kooxdaada ma xumo, shabaqa walaashan kara, laakiin goolasha halkay aadeen? Vlahovic kalsooni daraa ku dhacday. Kooxda Napoli ee Conte hogaamiye dhibic ay kusoo heleen, Juventus safarkay ku aadeen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay dhaheen oo Tuttosport ka hadleen Inzaghi ma aaminsano formka, wuxuu Inzaghi ka cabsanaya inay Milan caawa ku kacdo, halka Fonsecana ciyaartoydiisa uu ka dalbada reaction inay sameeyaan. Kulankan markaas si gaar u fiirina, daawadayaal, labadan koox oo iska hor imaanaya 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayo. Inter 3-5-2 ciyaari doontaa sida caadiga, Sommer goosha qabanayo, Acerbi, Pavard, Bastoni noqon doonaan, Dumfries iyo Dimarco labada garbood, Barella iyo Hakan Calhanoglu, Mkhitaryan, Thuram iyo Martinez waa iskaashan doonaan. Dhanka weerarkan, dhanka markaan eegno AC Milan, Maignan goosh u qabanayo, Pavlovic iyo Tomori, Calabria iyo Hernandez, Loftus-Cheek iyo Fofana, Reijnders, Pulisic, Leao iyo Morata noqon doonaan. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay in dabcan kooxda Inter Milan ay ku badin doonto 2-0. Inzaghi record uu sameyn doono, u noqon doono macalinkii ugu horeeyay taariikh ahaan kulamada Milan derby 7 kulan oo isku xigta guuleysto. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa leeyahay Inter Milan markii la fiirsho lixda kulan ee ugu dambeysay Milan ay la ciyaareen, half timeka iyo full timekaba Inter Milan hogaanka heysay. Sidoo kalena Inter Milan waxaa leeyahay sida u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan waa unbeaten, shan kulan ay ciyaareen. AC Milan kulankii ugu dambeeyay Milan derby waxay ahayd ay guuleystaan September 2022. Almost 2 sano Milan ma aysan guuleysan ciyaaraha Milan derby. Nasiib wacan allena waa arki doonaa. Dhankaasi French Ligue 1, ugu dambeyntii Paris Germain xal waa la celiyay. Kulankii wuxuu kusoo ilaaday 1-1. Ciyaartaasna waxay ahayd kulan dhib badan oo Reims dabcan ee bandhig adag la imaadeen. Haddii aan filino ciyaartan lagama filin in la celin karo kooxda Luis Enrique, laakiin kulanka 1-1 kusoo ilaaday, ayadoo ugu dambeyntii Ousmane Dembele uu kooxdan guuldaro ka badbaadiyey. Reimsna bandhig adag ay sameeyeen. Natiijadan waxay ka dhigantahay, daawadayaal, markii la eego horyaalka Faransiiska in dabcan Paris Saint-Germain markii ugu horeysay dhibca ay lumiyeen. Shan kulan ciyaareen, 13 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xiga Marseille iyo sidoo kale Monaco min 10 dhibcood leh. Kooxahaasna caawi ciyaari doon, haddii ay guuleystaan hogaanka kusoo dhawaan karaan. Sacuudi Pro League, Al Hilal waa laga yaaban yahay, sababta waxaa la isdhaa waxaa celin karta Al Ittixaad intay u kala baxeen saddex gool ku dhufteen xalay. Al Hilalna waxaa waa on fire, waa sababto ay afarta kulan ciyaareen way guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin. Mitrovic laba gool ku tuurtay. Kooxdan waxaa le horyaalka labaad ee awood ku qaadi rabaan, sababto waxay xala sameeyeen waxaan caadi ahayn. Mitrovic laba gool dhashay iyo Aldowsari kooxdan xitaa u ciyaaro Karim Benzema qeybaha dambe ciyaarta goolka calanka la imaad. Al Ittixaadan ka hadleynaa. Marka horyaalka saas lagu kala baxay. Al Hilal waxay leeyihiin 12 dhibcood, Al Ittixaad iyo sidoo kale Al Shabaab min 9 dhibcood ay leeyihiin, iyo Al Ittifaaq. Al Nasrna waxay leeyihiin 8 dhibcood. Horyaalkana afar kulna la ciyaaray, sidii seasonka hore le kooxdan ku bilaaday, maadaama dhammaan kulamada kala duwan ay guuleysanayaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.